Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waa salaam walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin duubo calaamado yar oo kooban oo lagu garan karo xanuunka dabaysha ee dilaaga ah ama musiibiyaanta loo yaqaano ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibta ba'an ku hayo. Mararka qaar aad is leedahay talow ma si khaasa ayaa loogu diray, yacni ummadda Soomaaliyeed jin miyaa si gaara loogu diray. Dhammaan meel kastaad joogtaan Allah idin xifdiyo, sharka oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah idinka qaado, dhammaanteedna Allah na xifdiyo. Qof walba kaliibka markuu ku soo gaadho u sheergaree walaalaha kale ee Soomaaliyeed, khaasatan u sheergaree hooyo dhiban oo aan muddo awlaad Ilaahay uusan ku risaaqin. Laga yaaba inuu kaliibkani sabab u noqdo adigana ajar aad yeelato, qof Soomaaliyeed ama qof muslim ah ama ilmo Soomaaliyeed oo muslimana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab adiga kaaga dhigay inuu adduunku soo beero. Waa mahadsantihiin. Calaamadaha lagu garan karo xanuunkaasi maxay yihiin? Kow, dilan joogto ah, dhasha Allah bixiyo, dhammaantiin wax khayr qaba Allah idinku risaaqo. Dilan joogto ah oo soo laalaabto oo mar walbo hooyada ilmuhu aysan dhaafaynin 3 bilood ilaa 7 bilood. Calaamadda labaad lagu garan karo, dhakhtar aan laga dhammaan iyo cudur aan taahaysa la dayn 24-ka saac. Haddii xanuunkaasi uu jiro, hooyada Soomaaliyeed waxay ka cabanaysaa cudur aan dhammaanaynin, taah aan joogsi lahayn, ninkeedana ay isku naceen, mar walbana uu leeyahay walaalay ma igu ciyaaraysaa. Mararka qaarna uu fahmo inay hooyadana duulaan ku tahay dhaqaalihiisa. Calaamadda saddexaad ee lagu garan karo waxaa ka mid ah burooyin makaanka ah oo soo laalaabta, waa laga jarayaa, dib unbay usoo laabanaysaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa dibiro caloosha ah, dhabar xanuun aada u fara badan, dhinaca bidix inuu hooyada aada u xanuuno. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa caadada oo xilligii loogu talagalay khilaafta, ama dhig furan dhabarka ah, ama caadada oo xanuun fara badan oo aysan hooyadu lahaan jirin keenta xilliga caadada ay soo socoto inay hooyadu aada u xanuunsato, sida dhabarku inuu xanuuno, naasuhu kale inay aada u bararaan oo aada u xanuunaan, lalaba aada u fara badan, caloosha inay aada u dibirto, makaanku inuu aada u xanuuno, iyo markay ka qubaysataba in xanuunadaasi ay yimaadaan. Waxaa kaloo lagu garan karaa haddii xanuunkaasi uu jiro ama dabeesha lagu garan karo oo musiibiyaanta lagu garto xanuunkaasi, culummada ku takhasusay xaaladaha jinka ay kitaabtooda ku qoreen, sida sheekheena Sheekh Umar uu sheegay oo xaqiiq oo jira, hooyooyin fara badan ee guryahooda burburiyey islamarkaana ka dhigay Ilaahay baa subxaana wa tacala dhasha bixiya goblan, Ilaahayna kama dhigo. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a sidoo kale hurda yari ama hurda badni, khaasatan weli wuxuu u badan yahay hurda yari. Sidoo kale daal aada u fara badan oo aada u baahsan oo hadday hooyadu hurdo habeenka oo dhan ay dareemayso daal iyo burbur iyo qandho iyo wahsi, shaqo nacayb, gurigeeda aysan shay sii fooraro ka soo jeedinaynin. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa caloosha oo xilliyada fasaxoo kale soo dibirta, iyadoo marka qaar qarsi iska jiro, laakiin xilliyada fasaxa aada u soo dibirta. Sidoo kale inay wax ku dhex socdaan. Waxaa kaloo lagu garan karaa haddii xanuunkaasi uu jiro dhanka bidix makaanku ama makaanka inay aada u xanuunto xilliga fasaxa iyo xilliga gogosha. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa hooyada haddii xanuunkaasi uu jiro gogosha inay aada u dhibto, dareenkuna inuu ka tago, shahwadu inay soo laabato xilli gogosha ay dhammaato, dareenkeedu inuu yaraado, shahwaduna xilliga gogosha ay soo laabato, infekshanaad soo laalaabta oo xagga xubinka taranka ah. Sidoo kale cadho baahsan, dhibsasho ninka marka ay aragto oo u noqonayo sidii qof kale. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa xanuunkaasi hadduu jiro oo khaasatan uu xanuunkaasi yahay oo musiibyaan makaanka degan lagu garan karo waxaa ka mid ah, bointigan aada buu muhiim u yahay hooyada Soomaalida inay aada ugu baraarugaan, xilliga hooyadu ay uurka qaado inuu makaanku aada u xanuuno, khaasatan aada u malayso mararka qaarba in wax soo riixayaan markay uur qaado.
Inuu makaanku aada u xanuuno, inay culays fara badan oo aysan dareemi jirin inay dareento hadday ilmo qaadi jirtay. Sidoo kale waxaa lagu gartaa olol cirbaha ah ama musbaaro cirbaha hooyada laga gelinayo. Cirbaha markaan leeyahay waxaan ka wadaa calaacalaha, cafan, calaacalaha olol fara badan oo afarta calaacalood iyo laba musbaar oo subaxii hooyada marka soo kacdo cirbaha laga gelinayo. Sidoo kale labada marge inay hooyada aada u xanuunto oo ay u malaysay inay barkin dhacday. Sidoo kale labada indhood inay madoobaadaan oo indhuhu god ay noqdaan oo loo maleeyo inay sidii qof uu maaragtay allergy ku kacsan yahay. Sidoo kale waxaa lagu gartaa haddii umusubyaano tahay inay tagayur lown hooyada ay ku sameyso, khaasatan xagga wejiga, haaro fara badan, wejigeeda inuu hooyada dharo, inuu madoobaado, inuu kala kalar noqdo, inuu siyaabo kale isku bedelo. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa laabjeex aan degaynin, hadday daawo kasta la qaato iyo haddii si kasta la sameeyo, afkaaba hadday wax saarto, laabjeex aan dhammaanayn oo aan degaynin ayaa lagu garan karaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa xanuunkaasi hadduu jiro dhinaca bidix inuu hooyada aada u xanuuno, khaasatan halka lugta iyo caloosha ay iska galaan iyo halka dambe oo sinta ah inay hooyada aada u xanuunto. Sidoo kale lugtaa bidix iyo dhankaa gacanta iyo halkaa margiyada dhanba inuu aada u xanuuno. Waxaa kaloo lagu garan karaa haddii hooyadu ilmo leedahay habeenkii oo kale inay ku riyooto ilmaha oo laga qaadanayo ama la dilayo, ama ilmo yar hadduu yahay sariirta lagala baxayo. Hadday uur leedahayna laga dooxayo oo laleeyahay nasii ilmaha naga, sidii qof cajuuso oo kale ay ku riyoonayso ilmihii ka qaadanaysa, ay soo boodayso leedahay ilmihii ma laga qaatay, kadibna arkayso cunugiyo hurda, ama mid caloosha laga dooxayo ay soo boodayso, kadibna leedahay makuu bad qabaa, ay soo kacayso. Waxaa kaloo lagu garan karaa taah aan la dayn iyo qur-aan oo laga dheeraado, iyo markii la yidhahdo qur-aan saar ay hooyadu ku tiraa daawo ma haysaa. Maxaa yeelay waxaa u daawo ah kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kalaamka Alle ayaa u daawo ah. Kulamaa qofku kalaamka Alle ku lalaabto oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku celceliyo oo uu dhegeysto, qofkaasi wuu qaboobay wuuna daawoobaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xanuunkaasi hadduu jiro waxaa lagu garan karaa khilaaf xagga dhakhaatiirta ah. Markaad dhakhtarkan u tagto, kan uu ku yidhaahdo xanuunkan baa ku haya, mithaalkan uu ku yidhaahdo hormoonkaaga kacsan, kanna uu ku yidhaahdo maya waa okay, mid kale aad tagto uu ku yidhahdo burooyin baa makaan kaaga yaalla, mid kale aad u tagto cudur kale kugu sheego. Khilaaf ku yimaada xagga dhakhaatiirta oo kala gedisan noloshaada, kan uu ku yidhahdo thyroid baa ku haya, kan yidhahdo sidan ayaa lagu garan karaa. Waxaan ku celinayaa qodobkayga hore: taah aan la dayn, taah aan la dayn iyo dhakhtar aan daawo, yani taah aan la daynin iyo dhakhtar la taagan yahay daawadiisana aan lagu raysan ayaa lagu gartaa oo u weyn iyadana waa muhim. Taah aan la dayn iyo dhakhtar la taagan yahay oo daawadiisa aan lagu bogsoonin baa lagu gartaa umusubyaanta iyo dhammaan xanuunada ruuxiga ah. Maxaa u daawo ah? Soomaaliya igaho waa kan waxa u daawada. Waxaa u daawo ah kalaamka Rabbi oo jirkiina aad ku harqisaan habeen iyo maalinba la saaro, adoon waqti xisaabsanayn oo aan lahayn 3 beri iyo 4 beri baan isa saaray. Sii daa qur-aanka Rabbi ha lagu saaro, muddo ha kuu socdo ilaa iyo aad guusha ka gaadho. Qodobka labaad, daawadaas ninka khayr u tahayna Allaha waafajiyo. Ummad badan baa Alle ku caafiyey, kuwa hal 3 bilood qaatay, kuwa bil qaatay, kuwa 6 bilood qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad fara badan buu Ilaahay u aqbalay. Hadday khayr kuu tahay, ka dalba xarumaha ay taallo, lambaradana waco. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka khayr u tahay Allaha waafajiyo. Dadka qaar baa bil qaato Ilaahay awlaad ku siiyey, qaar baa 3 qaatay, qaar baa 6 qaatay, qaar baa 9 qaatay, qaar baa sanad qaatay. Nin basiil Ilaahay ku shaafiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna ha idin barakeeyo meel kastaad joogtaan, Allah idin xifdiyo. Khayr fara badan iyo guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.